Ciidamada kumaandoosta Gorgor oo u howlgeli doona si ka duwan sidii u howlgeli jireen. Taliska ciidanka Turki ee Soomaaliya ee Turkisom oo war ka soo saaray qaabkii u howlgalayaan ciidamada lagu magacaabo kumaandoosta Gorgor, xog ayaan kaa sii doonaa iyo amuuro ku saabsan macluumaadka. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa markii ugu horreysay waxaa hal goob ama hal furan ka dagaal geli doono ciidamada Khaalid bin Waliid iyo weliba sidoo kale ciidamada Gorgor. Waxaan rabaa xog iyo macluumaad amuuraha ku saabsan inaan kula wadaagay. Soo dhawow daawade, balse intaa warbixinteeda u gudagel, wax kaa codsanayna muuqaalka like saarto, share aad tiraado, gaarsiiya asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Ciidamada kumaandoosta Gorgor oo kamid ah militariga Soomaaliya, islamarkaana ah ciidamada labaad ee ugu tababarka wanaagsan kadib marka laga soo tagay ciidamada Danab, ayaa markaana la sheegay in wax laga bedelay qaabkii u howlgeli jireen. Ciidanka kumaandoosta Gorgor oo furamo badan ka dagaalamay islamarkaana ku kala sugan gobollo badan oo dalka ah ayaa markaana la sheegay in wax ka bedel lagu sameeyey siday u howlgeli jireen. Taliska ciidanka Turkiga ku leeyihiin gudaha Soomaaliya ee loo yaqaano Turkisom ayaa waxaa laga soo warinayaa inuu sheegay islamarkaana uu qorsheynayo inuu wax ka bedel ku sameeyo qaabkii u howlgeli jireen ciidamada uu tababaro ee lagu magacaabo kumaandoosta Gorgor. Gorgor waxaa lasoo warinayaa in waqtigan wixii ka dambeeyay la howlgeli doonto diyaaradaha waxduqeeya oo ay leeyihiin Turki, taasoo loo yaqaano Bayraktar. Laba urur oo ka tirsan ciidamada kumaandoosta Gorgor, islamarkaana ah ururka 9aad iyo 10aad oo ku sugan koonfurta gobolka Mudug, ayaa lasoo warinayaa in lagu biirinayo ciidamada Khaalid bin Waliid, kuwaasoo dhowaan tababar kusoo qaatay dalka Masar, islamarkaana dib loogu soo celiyay gudaha Soomaaliya. Ciidamada Khaalid bin Waliid oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sii baray magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan magaalada Cadanle, halkaasi oo ay maalin kusii nasteen islamarkaana ay kaga sii jihaysteen koonfurta gobolka Mudug, iyagoo sii mari doono magaalada caasimada u ah maamulka Galmudug ee Dhuusmareeb. Saraakiil ka tirsan amniga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in markaana la doonayo in ciidamada kumaandoosta Gorgor ay u howlgalaan sida Danab, islamarkaana diyaarad hawada sare ay kala socoto, taasoo duqeymo xooga ka geysan karta gobolaha lagu dagaalamayo iyo weliba sidoo kale gooba la sheegay in Al-Shabaab ku dhuumaalaysanayaan. Wixii waqtigaani ka horreeyay ciidamada kumaandoosta Gorgor ma jirin wax diyaarada oo la howlgeli jiray, hase ahaatee waxaa waqtigaani lasoo warinayaa in la qorsheynayo wixii maanta ka dambeeyay inay la howlgasho diyaaradda loo yaqaano Bayraktar, taasoo ay leeyihiin ciidamada Turkiga. Khubarada daraaseeye dhanka amniga Soomaaliya waxay sheegeen haddii wax kabedelkaasi lagu sameeyo ciidamada kumaandoosta Gorgor inay noqon karaan ciidamo aada u awood badan, islamarkaana fadhiisimo waaweyn oo leeyihiin Al-Shabaab burburin kara. Khubarada dhanka amniga ayaa intaa raaciyey in haddii ciidamada Gorgor ay la howlgasho diyaaradda Bayraktar ay ku guuleysan doonaan fadhiisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo la sheegay in laga howlgeli doono ciidamo isugu jira kumaandoosta Gorgor iyo weliba sidoo kale ciidamada dhowaan lagu soo tababaray dalka Masar ee Khaalid bin Waliid.